Kulanti habboon akhyaarta hawada inagala socota, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo xogihii ugu dambeeyey dagaalada ka socda Bariga Dhexe. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaana, daawadayaal, waxay kala yihiin: Trump oo ka baxaya dagaalka Iiraan kana quustay marinka Hormuz, islamarkaasina halkaasi jab xoogan kala kulmay, iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka oo damacsan qorshe bahdil weyn ku ah dalalka Carabta kadib dagaalka Iiraan. Qorshahaasi muxuu yahay? Warbixin ayadan ka haynaa. Dhanka kale, Maraykanka oo isna duqaymiga u cuslaa ka wada Iiraan iyo Carabta oo ku cadaadinaysa burburinta Tehraan. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa u sheegay la taliyayaashiisa inuu diyaar u yahay inuu soo afjiro ololaha militari ee ka socda Iiraan, xitaa haddii marinbiyoodka Hormuz uu weli inta badan xiran yahay, siday sheegeen saraakiil militari oo ka tirsan maamulkaasi. Waxaa sidaasi ku warramay warbaahinta. Go'aankaasi ayaa la rumaysan yahay inuu Iiraan u ogolaan karo inay sii haysato gacan ku haynta marinbiyoodkaas, halka howlgalka adag dib loogu dhigayo waqti dambe. Saraakiishaasi waxay sheegeen in maalmihii ugu dambeeyey Trump iyo kooxdiisu ay qiimeynayeen in howlgal lagu jebiyo xayndaabka ama xanibaadda marinbiyoodka Hormuz uu dagaalka ka dheereyn karo wakhtigii uu madaxweynuhu u asteeyey oo ahaa 4 ilaa 6 toddobaad. Sidaas darteed, Trump ayaa go'aansaday in Maraykanku uu diiradda saaro yoolalka ugu waaweyn ee hadda horyaala, oo ay ka mid yihiin wiiqidda awoodda ciidamada badda Iiraan iyo kaydka gantaalada, kadibna lasoo afjaro dagaal ka socda, iyadoo Tahraan lagu cadaadinayo awood diblomaasiyadeed si ay dib ugu fasaxdo isku socodka ganacsiga. Haddii dadaaladaas fashilmaan, Washington waxay qorsheynaysaa in xulafadeeda Yurub iyo dalalka Khaliijka ku riixdo inay hoggaanka u qabtaan howlgalka dib loogu furayo marinka Hormuz, sida ay sheegeen mas-uuliyiintaas. Waxay intaasi ku dareen in ay weli jiraan xulashooyin militari oo madaxweynuhu qaadan karo, balse aysan haatan mudnaantiisa koowaad ahayn. Bilihii lasoo dhaafay, Trump ayaa hadallo kala duwan oo mararka qaar iskhilaafaya ka jeediyey sida loo wajahayo arrinta Hormuz. Mararka qaar wuxuu ku hanjabay in la duqeyn doono kaabayaasha tamarta ee rayidka haddii marinka aan dib loo furin muddo cayiman gudaheed. Marar kale wuxuu yareeyey muhiimadda marinkaasi uu u leeyahay Maraykanka, isagoo sheegay in xirnaanshihiisa uu dhibaato ku yahay dalal kale, ayna tahay waxa iyaga ay tahay inay xalliyaan. Xirnaanshaha sii dheeraada ee marin biyoodka Hormuz ayaa culays sii saaraya dhaqaalaha caalamka, isla markaasna sare u qaadaya qiimaha shidaalka. Dalal badan oo ay ku jiraan xulafada Maraykanka ayaa wajahaya saameyn ka dhalatay hoos u dhaca tamartii si caadi ah uga gudbi jirtay marinkaasi. Waxaa sidoo kale dhibaato la kulmaya warshado ku tiirsanaa agabka sida bacriminta beeraha. Falanqeeyaal ayaa qaba in haddii aan si dhaqsaha loo soo celin marinada ammaanka leh, Tahraan ay sii wadi doonto inay halis geliso ganacsiga caalamka ilaa Maraykanka iyo xulafadiisu ay gaaraan heshiis ama ay si qasab ah kusoo afjaraan qalalaasaha. Inkastoo Trump horey ugu hanjabay inuu dib u furi doono marinka, isaga iyo la taliyaashiisu waxay ku doodayeen in Hormuz ay aada ugu muhiimsan tahay dalalka Yurub, Bariga Dhexe iyo Aasiya marka loo eego Maraykanka, iyagoo sheegay inuusan ahayn marin muhiim u ah baahida tamreed ee Maraykanka. Saraakiisha sare ee Washington ayaa toddobaadyo ku mashquulsanaa in ay xulafada iyo saaxiibada ku cadaadiyaan inay diyaariyaan wadahadallo ama qorshayaal amni si loo hubiyo in shan meelood meel shidaalka iyo gaaska dunida ay mar kale ay si ammaana ugu gudbi karaan marinka. Wasiirka maaliyadda Maraykanka ayaa Isniintii waraysi uu siiyey warbaahinta ku sheegay in Maraykanku ama koox kale oo dalal wadajir ah u shaqeynaya ay mustaqbalka gelbin karaan maraakiibta shidaalka. Hase yeeshee, hadalkiisa lagama dheehan wax degdega ku saabsan in marinbiyoodka isla markiiba dib loo furayo. Bishan gudaheeda, ku dhowaad 40 dal oo ay ku jiraan Britain, Faransiiska iyo Canada ayaa ballan qaaday inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dadaalada ku habboon ee lagu xaqiijinayo marin ammaan ah oo laga helo Hormuz. Siday sheegtay hay-adda macluumaadka tamarta ee Maraykanka, qiyaastii 20% shidaalka dunida ayaa mara marinbiyoodka Hormuz, halka sanadkii 2024 ay 84% shidaalka cayriin iyo 83% gaaska dareeraha ee marinkaasi laga dhoofiyey ku wajahnayeen suuqyada Aasiya. Xakamaynta adag ee Iiraan ku haysato marin biyoodka ayaa sare u qaaday qiimaha shidaalka, iyadoo qiimaha saliidda ee Maraykanka ay Isniintii ku xirmatay wax ka badan 100 foosadii.
Waana markii ugu horreysay tan iyo 2022-kii. Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha maaliyadda ayaa xitaa saadaaliyay in qiimaha gaari karo 200 foostadii haddii dagaalku sii wado carqalad joogta oo ku timaada marin biyoodkaasi. Dhanka kale, Aqalka Cad ayaa Isniintii sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu doonayo ama danaynayo in dalalka Carabta uu ugu yeero inay bixiyaan qayb ka mid ah kharashaadka dagaalka Iiraan, xilli maamulka Washington uu sidoo kale sheegay in wadahadallada Tehraan ee lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda ay weli socdaan, islamarkaasina ay si wanaagsan ku socdaan. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa hadalkan sheegtay xilli ay shir jaraa'id lagu weydiiyey in dalalka Carabta ay diyaar u noqon karaan inay ka qayb qaataan maalgelinta dagaalka. Waxay sheegtay in inkastoo aysan ka hormari karin waxaa Trump si rasmi ugu dhawaaqi doono, haddana ay tahay fikrad uu madaxweynuhu qabo. Hadalka Aqalka Cad ayaa yimid saacada kadib markii Trump uu mar kale uga digay Iiraan haddii aysan furin marinbiyoodka Hormuz in la burburin doono xarumaheeda tamarta iyo ceelasha shidaalka. Digniintaasi ayaa timid kadib markii Tahraan ay soo jeedimaha nabadeed ee Maraykanka ku tilmaamtay kuwa aan macquul ahayn, islamarkaasina ay gantaalo ku weerartay Israel. Trump ayaa Axaddii sheegay in waxa uu ku tilmaamay isbeddel nidaam uu durba ka dhacay Iiraan, isagoo ku andacooday in hoggaankii hore si weyn loo burburiyey, halka dadka hadda lala macaamilayo ay yihiin koox cusub oo ka duwan kuwii hore. Waxaan durba aragnay isbeddel nidaam haddii aad eegto, sababtoo ah nidaamkii hore waa la baabi'iyey, waa la dumiyey, dhammaantood way dhinteen. Nidaamkii xigay intiisa badneed waa dhintay, kan saddexaadna waxaan la macaamilaynaa dad ka duwan cid kasta oo horey loola macaamilayay, ayuu Trump u sheegay wariyaasha. Annaga taas waxaan u aragnaa isbeddel nidaam. Run ahaantii waxay ahaayeen kuwa aad macquul u ah. Si kastaba, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ayaa muujiyey taxadar ka badan Trump. Waraysi uu bixiyey Isniintii ayuu ku sheegay in inkastoo ay war wanaagsan noqon lahayd haddii Iiraan ay yeelato hoggaan cusub oo leh aragti ka macquulsan mustaqbalka, haddana Maraykanka ay tahay inuu isu diyaariyo suurtagalnimada in taasi aysan dhicin. Hadalka cusub ee ka soo baxay Aqalka Cad ayaa muujinaya in maamulka Trump uu isku mar wado cadaadis militari iyo dadaal diblomaasiyadeed, balse soo jeedinta ah in dalalka Carabta laga qaybgeliyo kharashka ayaa durba dhalin karta dood cusub oo ku saabsan cidda bixin doonta qiimaha colaadan iyo sida ay taasi saameyn ugu yeelan karto xisaabta siyaasadeed ee gobolka. Ugu dambeyntii, duqeymaha ku socda magaalada Isfahaan ee Iiraan ayaa muujinaya Ugu dambeyntii, duqeymaha ku socda magaalada Isfahaan ee Iiraan ayaa muujinaya in bartilmaameedyada ugu muhiimsan ay noqdeen warshadaha gantaalada ee dhaca buuraha Safa iyo garoonka militari ee Badar, xilli Trump uu ku goodinayo inuu soo afmeerayo awoodda Iiraan. Warbaahinta gudaha Iiraan ayaa sheegaysa in weerarada noocan ay si joogta u beegsanayaan aagaga. Warbaahinta gudaha Iiraan ayaa sheegaysa in weerarada noocan ay si joogta u beegsanayaan aagaga xasaasi ah, iyadoo lagu beegsanayo hubka culus ee dhulka hoostiisa wax ku burburiya. Dhanka kalena, wakaaladda wararka AP ayaa warinaysa in dalalka Imaaraadka, Sacuudiga, Kuweyt iyo Baxrayn ay ku cadaadinayaan madaxweynaha dalkaasi Maraykanka inuu amro duulaan dhulka oo lagu qaado gudaha Iiraan si loo burburiyo xukunka Tehraan. Saraakiil ka socda dalalkaasi oo yeeshay kulamo albaabada u xirnaayeen ee dhinacyadan dhex maray in mowqifkooda ku caddeeyeen oo ah inay kasoo horjeedaan in la joojiyo howlgalka ilaa laga gaaro isbeddel muuqda oo ku yimaada hoggaanka dalkaasi Iiraan. Si kastaba, dalalka Carabta ayaa Maraykanka ku cadaadinaya inuuna soo afjarin colaadda ka aloosan dalalka. Si kastaba, dalalka Carabta ayaa Maraykanka ku cadaadinaya inuuna soo afjarin colaadda ka aloosan Bariga Dhexe, islamarkaasina ilaa ugu dambeyn laga burburiyo awoodda dalkaasi Iiraan uu sii wado Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil duqeymaha xooggan ee ka wadaan gudaha dalkaasi Iiraan.